بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال تعالى: نحن نقص عليك أحسن القصص. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan maanta halkan aanu kaga hadalno qisooyin kuwaasoo ku saabsan sadaqada iyo waxqabsigeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqisas. Waxaynu Nabi Maxamedow kaaga qisoon doonnaa qisooyinka mid ugu wanaagsan ama kuwooda ugu wanaagsan. Ee in laysu qisoodo oo qisooyinka la isku sheegayana waa min addiin, diinta ayay ka mid tahay. Maanta marka waxaynu ka hadlaynaa qisooyin cajiib ah oo ku saabsan sadaqada. Waxaa la yidhaahdaa qoys reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo ka koobnaa xaas, nin iyo naagtiisa, oo sabool ah, cibaado badan, Allana ku xidhan, ayaa waxa ay deganaayeen guri. Naagta ayaa markaa waxa ay samayn jirtay dhar. Dharkaana waxa ay ka samayn jirtay suuf ayay ka samayn jirtay. Suufkaana waxaa suuqa ka soo iibin jiray ninkeeda ama saygeeda ayaa suuqa ka soo iibin jiray. Ninkeeda markii uu suuqa ka soo iibiyo suufka ayay iyaduna waxa ay markaa ay dib uga samayn jirtay dhar. Dharka ayuu marka ninka suuqa inta geeyo oo dib u iibiyo ayuu markuu iibiyo oo qaybna waxa uu ka soo iibin jiray dharkii suufkii laga dhigi lahaa, qaybta kalena waxa uu ku soo iibsan jiray qutulyoonkii ee maalinta ay cuni lahaayeen, gibistii iyo wixii lagu cuni lahaa, muufadii. Sidaa ayay ku noolaayeen. Iyagoo sidaa marka ku nool ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in ninkii uu aado suuqii. Suuqa markii uu aaday, sida caadada ahaydba waxa uu iibin jiray dharkii ay islaantiisii ama xaaskiisii ee soo samaysay. Dharkii ayuu markaa iibiyey. Dharkii markuu iibiyey, dharkii waxa uu ku iibiyey 2 shilin ayuu ku iibiyey. Maalin kastana sidaa ayay ahayd oo maalin walbaay dharka waxa uu ku iibin jiray ninkaa 2 shilin ayuu ku iibin jiray. Shilinna waxa uu kala soo bixi jiray suuf ayuu kala soo bixi jiray, shilinka kalena waxa uu kala soo bixi jiray wixii ay cuni lahaayeen. Sidaa ayay noloshooda ku tiirsaneyd. Maalintaa marka waxa uu arkay laba nin oo ishaysata oo qarka u saaran inay isdilaan. Waxay isku dilayaanana ay tahay 2 shilin. Labadaa shilinna waa 2 shilin uu isaga oo markaa jeebkiisa ku jirtay oo labadii shilin oo suufkii dharkii laga sameeyey uu ka soo iibiyey ah. Waxa uu go'aansaday in labadaa shilin uu Alle dartii u bixiyo oo uu sadaqaysto oo raggaa isdagaalayo oo ku kala dhiciyo si aysan raggaa isku dagaalin oo uu kala badbaadiyo dhiiggooda ayuu go'aansaday. Markaa ayuu ninkii deenta lahaa ayaa waxa uu siiyey labadii shilin ayuu siiyey, isagoo aanan wadan suufkii dharka laga samayn lahaa, welina aan wadan raashinkii la cuni lahaa, ayuu waxa uu dib ugu soo noqday gurigiisii. Islaantiisii ayaa aragtay. Markii islaantiisii aragtay, waxa ay weydiisay waxa uu maanta damacsan yahay, waxaana u sheegay wixii ku dhacay. Markaa ayay iyana waxa ay tiraahday: bikhayrin walxamdu lilaah, waa khayr, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan soo aruurinayaa suufkii naga firfirdhoomi jiray intii aan wax samaynayey ee guriga ku kala firdhoomay. Suufkii ayay soo aruurisay, suuf kala firdhoomay oo wasaq ah oo madoobaad yeeshay ayay soo aruurisay. Waxayna markaa ka samaysay shay yar ayay ka samaysay. Shaygii markii ay ka samaysay suufkii, ninkii ayaa mar kale dib u qaaday, waxa uuna la tegey suuqii. Waxa uuna ku aaday suuqii oo markaa laga kala rabaxay oo uu keliya uu joogo marka nin suuqa ku iibiyo kalluun oo ay u soo hartay laba xabba oo kalluun ah ama malaay ah sidaad u taqaanaba. Labada xabbana ay leedahay qurmoon yare ay soo urtay. Ninkii ayuu uu tegey. Ninkii markuu uu tegey, ninkii Ninkii kalluunka haystay iyo isaga uunbaa meesha markaa ku soo haray. Ninkii iyo isaga ayaa macaamilay, oo markaa waxay ku heshiiyeen ninka inuu ka iibsado kalluunka, isagana uu ka iibiyo suufkan dharka laga soo sameeyey ee madoowaadka ahba. Sidaa ayay marka ku kala iibsadeen, oo ninkii kalluunka lahaa waxa uu qaatay dharkii suufka laga soo sameeyey ee duuga ahaa ee wasaqda lahaa. Ninkanna isagana waxa uu soo qaatay kalluunkii yara qurmoonaa ayuu soo qaatay, waxa uuna la soo aaday dhanka iyo gurigiisii. Kalluunkii marka uu gurigiisi uu la yimid, waxa uu guda galay kalluunkii inuu jarjarayo. Xabaddii koowaad markii uu jarjaray, gudaheeda waxaaba ka soo baxayba ee joohar nafiis ah oo qaali ah ayaa gudaheeda ka soo baxay kalluunkii qurmoonaa. Waana sababta keentaba kalluunkan inuu qurmoonaado ayaa waxa ay ahaydba jowhartan nafiiska ah ee gudaha kalluunkan ku jirto ayaa keentay inuu kalluunkan ka urbata ama ka qurmoon batahay kalluunka kale. Sidoo kale isla markiiba waxa uu haddana qalay xabaddii labaad. Xabaddii labaad markii uu qalay, xabaddii labaad haddana waxaa ka soo dhex baxday jowhar kale oo isla sidii oo kale ah ayaa ka soo dhex baxday, oo nafiis ah oo saafi ah oo sidii oo kale u qurxoon oo sidii oo kale qaali u ah. Jowhartii labaad markay ka soo baxday, ninkii iyo naagtiisii aad bay u farxeen. Markii ay jowharta ay heleenba, Ilaah bay ku mahadiyeen oo Ilaah bay u mahadnaqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markay u ku shukriyeenba, boqorkii magaalada deganaa oo magaalada haystay ee magaalada ugu sareeyey ayaa markaa waxa uu go'aansaday inuu helo jowhar nafiis ah. Waxa uu u diray jowhar ciddii keeni kartay inay keento, welina qiimo aad u sareeya weliba. Jowhartii ayaa markaa la soo raadiyey, waa la soo waayey ilaa isaga mooyaane. Isaga ayaa laga helay. Xabaddii koowaad ayuu markaa ka iibiyey. Markii xabaddii uu ka iibiyey oo boqorkii loo geeyey, ayaa boqorkii waxa uu yidhaahday: "Xabaddan keliya sax maaha, xabaddii la lamaanta ahayd ee la jirtay ayaa loo baahan yahay in la keeno," ayuu yidhaahday boqorkii. Boqorkii sidaa markuu yidhaahday, cumaashiisii, shaqaalihiisi waxa ay guda galeen inay raadinayaan xabaddii kale. Isla ninkii ayay haddana mar kale ka heleen xabaddii kale. Ninkii ayaa markan qaaliyeeyey xabaddii, waxa uuna kaga iibiyey xabaddii laba laabkeeda, ama waxaaba la yidhahdaaba saddex laabkeeda ayuu kaga iibiyey. Xabaddii hore qiimihii uu ka siiyey laba laabkeeda ama saddex laabkeedaba ayuu kaga iibiyey, xabaddii kale ayuu kaga iibiyey. Sidaa ayaa labadii jowharba waxaa kaga iibsaday markaa boqorkii magaalada ayaa kaga iibsaday. Ninkii iyo naagtiisa marka waxa ay noqdeen ee dadka magaalada ugu taajirsan ayay noqdeen. Sidaa markii ay dhacdaba, isla markiiba ninkii iyo naagtii waxa ay go'aansadeen in waxaani Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uuna ku imtixaanayo. Waxaynu guda galeen inay sadaqaysanayaan. Waxa ayna sadaqaysteen maalkoodii saddex meelood laba meel oo ka mid ah ayay sadaqaysteen. Waxa ayna ahaayeen sooj iyo soojo saalixad ah, nin iyo naag wanwanaagsan ayay ahaayeen. Halkan marka waxaynu ka fahmaynaa marka sadaqada iyo qiimaha ay leedahay. Ninkan iyo naagtan waxa ay ku noolaayeen nolol aad u adag, balse waxa ay mar walba noloshoodaas adag ee ku kalsoonaayeen rabbigooda ayay ku kalsoonaayeen. Iyagoo sidaas ah ee noloshooda sidaa ay u adag tahay ayaa mar kale haddana waxaa dhacday in kistiireed ee noloshooda ay ku tiirsaneyd ay sadaqaystaan, iyagoo kalsooni dhammaystiran ku qabo rabbigooda. Ilaahay subxaana wa tacaalana marka waxa uu ku abaalmariyey waxay ay sadaqaysanayeen wax ka weyn ayuu abaalmarin u siiyey, oo waxa ay noqdeen dad tujaar ah oo taajiriin ah ayay noqdeen. Waxaana u bulaalay ganacsigoodii ayaana u bulaalay, waxayna ka mid noqdeen dadka magaalada ugu hodansan. Iyadoo ay sidaa ay dhacda marka iyagana isma ay dhiibin oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuma aynan jisaarin, oo waxa ay sii wadeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsanayaan.
Aynan waxooda ay sii sadaqaysanayaan, sadaqadiina ay sidii ay u sii wadaan. Qisadan marka waxaynu ka fahmaynaa faa'iidada ee ruuxa muslimkaa sadaqada ay u leedahay. Ee sadaqadu waa gaashaan, siduu nabigeena suuba nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu sheegay, waa gaashaan bir ah oo qofka bini'aadamka ee uu iskaga celinayo masaa'ibta iyo dhammaan waxyaabaha dhacayo. Sidoo kale waa makaalintii uu ku ugaarsan lahaa, waa halka uu risaqa albaabadiisa uu ka heli lahaa sadaqada. Sadaqada faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa. Waxaa ka mid ah caafimaad ayaa laga helaa sadaqada. Sidoo kale sadaqada waxaa laga helaa cimri dheeri ayaa laga helaa, oo qofka qofba qofku uu ka sadaqo badan yahay waa uu ka cimri dheer yahay, oo cimri dherer ayaa laga helaa. Qisooyin fara badan oo nooca la xiriirana waynu idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu oggolaado. Maantana qisadan halka ayaa ku soo gebagabeynayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.